Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho howlgallo kala duwan ka sameeyay degmooyinka qaarkood, iyagoona sidoo kale kusoo qabqabtay maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya shir madaxeedka IGAD. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magaalada Buurhakaba ka dhagax dhigay jaamacad iyo sidoo kale garoon diyaaradeed uu ku yaala magaaladaasi. Lacag shilin Soomaali ah oo lagu boobay magaalada Khartuum iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Maxkamadda dembi ku haysa hay-ad islaami ah oo loo haysto inay taageerto argagixisada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad ee Juun ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xasilinta degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen maanduuriye iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada xasilinta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa howlgal qorsheysan oo dhanka amniga waxay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa inta ay wadeen ciidamada booliiska militaro waxa ay kusoo qaqabteen maandooriyo fara badan iyo sidoo kale raggii ka ganacsanayay, iyagoo sidoo kale soo qabtay ciyaal weerarada oo dhac baan u geysanaysay dadka ku dhaqan qaar ka mid ah degmada ama xaafado ka mid ah degmada Kaaraan. Howlgalkan ayaa daba socday kadib markii gurigan uu ku yeelay masjid caanka ah degmada Kaaraan uu dhibaato ba'an ku hayeen ee dadka masjidka soo aada ee gurigan lagu sameeyo maandooriyaha kala duwan, iyagoona dadka ay la xiriireen ciidamada booliiska militaro, kadibna ay soo gaareen islamarkaana ay qabteen dadkii ka ganacsanayay maandooriyihiina dabqabadsiiyeen. Mid ka mid a saraakiisha ciidamadan hogaaminayay oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin guud ka bixiyay howlgalkan iyo sidoo kale sida uu dhacay.
Ciidamada Biliisyo Militaro ayaa waxa ay caawa la wareegeen guri ku yaala degmada Kaaraanka oo lagu sameyn jiray qamri macmal ah. Gurigan ayaa waxaa ku dheganaa masjid ka mid ah masaajida ugu caansan degmada Kaaraan, taa oo sababtay in jameecada masjidka iyo dadka deegaanka ay soo gudbiyaan xogta gurigan oo muddo badan ay la aamusnaayeen iyagoo naftooda la cabsanaya, balse haatan ay usoo gudbiyeen saraakiisha ciidamada Biliisyo Militaro.
Meeshaan ku qabannay oo aan in muddaa daba joognay warbixinteeda iyo xaqiiqa raadinteeda, guri lagu kariyo calaqa iyo waxyaabaha ay bulshada ku ah lidiga iyo dhibaatada. Ilaahay fadligiis, awada abbaara halkii saac iyo daqiiqado ayaan gurigii soo aadnay. Afarta geesaan guriga kala wareegnay. Gurigii albaabkii sharciga uu u lahay waa la banaday, meel ugu dambeyda gadaala laga isticmaalay. Gurigii waa la furay, waa jebinay. Sidaad aragteenba, guriga waxaa dhex yaalay waxyaabaha maanka dooriya oo u badan calaqa la kariyo ee ummadda Soomaaliyeed lagu fasahaadiyo, hadday dhallinyaro tahay iyo hadday inta wax magaradkaa tahay. Waxaa maragma doonto ah oo saxaafaddu ay markhaati ka tahay, haamankii lagu karinayay waa kuwa halkaas yaalla.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa sarkaalkii hogaaminayay ciidamada sida gaarka ah howlgalka magaalada Muqdisho u qaabilsan ee loo yaqaano Police Militaro, kuwaasi oo degmada Cabdilcasiis, aan iraahda waa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, kusoo qabqabtay dadkii ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay uu ka dhagax dhigay Jaamacad iyo sidoo kale garoon diyaaradeed. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Bay ayaa dhagax dhigay dhismaha jaamacad iyo garoon diyaaradaha magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Shacabka degmada Buurhakaba ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Laftagareen, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee degmadaas ay yeelato jaamacad iyo garoon diyaaradeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa intuu ku sugnaa halkaas daafuray dhismaha golaha deegaanka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, kadib kulan ka dhacay xerada ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin degmadaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa horay socdaal ku soo maray degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bay iyo Bakool, isagoona deegaanada uu soo maray qaarkood ka dhagax dhigay mashaariicyo kala duwan oo isugu jira xarumo caafimaad iyo garoomo diyaaradeed.
Yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi horkacayo ayaa waxay ka qaybgalayaan shir madaxeedka IGAD. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay waxay ka qayb galayaan shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, waxaana ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Meertada 14aad ee IGAD oo sanadkan diiradda lagu saari doono arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin nabadda, amniga iyo horumarka gobolka ayaa waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ay kusoo bandhigi doonaan doorka kaga aadan dowladda Soomaaliya iskaashiga dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah IGAD ayaa xoogga saaraya xal u helidda dagaalka ka socda Suudaan, mideynta dadaalada heer gobol ee ciribtirka argagixisada wax loogu yeero, xoojinta isdhexgalka gobolka, nabadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka bulshada gobolka, sida lagu yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaara tan iyo markii uu xafiiska uu kusoo laabtay, waxa uu shirar kala duwan kaga qayb galayay wadamo badan oo caalamka ah, kaasi uu kusoo bandhigayay qorshaha dowladda ay ka leedahay ee markaas nidaamkiisa ah Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah waxna la qaybsanayo.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Haddii aynu eegno magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, lacag fara badan oo shilin Soomaaliya ayaa lagu dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi faahfaahin ka soo saartay. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga dalkaasi iyo ciidamada RSF. Dagaalkan ayaana sababay in magaalada ay isaga baxaan ee diblomaasiyiintii shisheeye iyo inta badan dadkii magaalada degnaa. Caasimadda waddanka Suudaan iyo magaalooyin kale ayaana waxaa ka socda boob iyo dhac ay geysanayaan kooxo hubaysan iyo dad shacab ah, waxaana goobaha la boobay ku jira xarumo safaaradeed oo ku yaala magaalada Khartuum, halkaasi oo lagu qaaday ama laga qaaday agabyo kala duwan. Lacagaha shilin Soomaaliya ah oo dowladda Suudaan u daabacday Soomaaliya ayaana lagu biliqaystay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, waxaana qeyb ka mid ah lacagahaasi la qaatay lagu arkay wadooyinka ku yaala magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Suudaan Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa waxa uu sheegay in lacag shilin Soomaali ah oo daabacan lagu biliqaystay magaalada Khartuum kadib markii loo dhacay goobtii lacagtaasi ku lagu diyaarinayay amaba ay ku jirtay. Cid joogta oo weerdiyeynaysay ma jirto safaaradda marka laga reebo askariga ciidamo ka tirsan kuwa Suudaan ah oo halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa oo safaaradda joogay, mana bixin karin arrintaasi ka badan, qorina aan qaadan karin. Safaaraddana gooni uma ahan, safaaradaha kale oo dhan ayaana saas oo kale loo sameeyey ama la biliqaystay, ayuuna yidhi safiirka. Safiirka ayaana sheegay in horey safaaradda laba mar oo kale oo kala duwan loo galay, waxa uuna tilmaamay in dhismaha safaaradda laga qaatay dukumentiyo kala duwan oo yeelay, halka uu tilmaamay in qaar ka mid ah dukumentiyadaasi laga tagay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxa uu sheegay inay baaris ay ku hayaan qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha oo ay wasaaradda uqaaftay arrimaha diinta ay siisay arrimaha xajka oo lacago ka badantay wasaaraddu ay jaangoysay xajka ka qaadaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in uu horgeynayo maxkamadda markaasi baarista markay dhammaato. Muwaadinka markaasi la weydiistay lacago badan ayaana wasaaradda waxa uu markaasi uu la wadaagay lacagta ay markaasi dowladda horey u jaangoysay iyo sidoo kale midka markaasi ay xafiiska wasaaraddu ay ka qaadayso. Hore ayaa waxaa u jirtay musuq maasuq badan oo uu ka jiray hay-adaha qaarkood ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markaasi uu sheegay in dabagal lagu sameynayo arrimahaasi si loo maxkamadeeyo dadka ku lugta leh arrimaha la xiriira musuqa. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Haddii aynu eegno, mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ugu waaweyn Canada ayaa ku guuleystay kiis ku aadan warar been abuur ah oo laga faafiyey, kuwaas oo lagu sheegay in ay maalgelinayaan kooxaha argagixisada ah. Islamic Relief Canada ayaana waxay heshiis is-afgarad ah ay la gaartay maxkamadda horaantii bishan dacwad ka dhan ah arrimahaasi oo sargaal ka tirsanaa militariga oo hadda markaasi isku bedelay cilmi baare iyo sidoo.